Salma su-aasheedu waxay ku saabsan tahay ru'ya, laakiin almushkila anigu ru'yada ma aqaano, caalam ru'a ma garanayo. Marka meel cidla inaan iska tilmaamo oon idhaha waxaas waxaa ka fiican dadka mutakhasisiinta. Dad mutakhasisiina jira oo ru'yada Ilaahay baray, oo Sayidina Yuusuf kow ka ahaa, callamahu ta'wiil, laakiin ana cilmigaa la ima siinin. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa maadaama ay Kacbada iyo ay ahayd inay khayr tahay un baan u malaynaya. Masaajidka aad sheegaysay aad leedahay waa jinnina, dee masjid aljin xaggaa wuu ku yallaaba, Maka wuu ku yallaaba. Maxbas aljinni meel la yidhaha baa jira, masjid aljinni meel la yidhaha baa jira, oo waxaa la leeyahay waa meeshii nebiga uu kula kulmay jinka uu kula kulmay. Ilan jinka Ilaahay nebiga uu soo diray, moogtahay Nebi Moxamed sal alla alay wasalam dadka keliya looma soo dirin. Jinku annagu yani jinka iyo insigu labadaba waa mukalafiin. Hadda Suuraturaxmaantii aan akrinayni, aayad kaste fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan labay tilmaamayaan. Alifu tathniya la yidhaha. Labada lala hadlayo waa kuwama? Waa aljinni waalins. Jinniga insaa Ilahay la hadlaya. Marka sida annaga lanoo kalifay ee diinta lanoogu kalifay ee awaamirta lanoo siiyey ayaa jinkana sidaasoo kale mu'miniin bay leeyihiin, dad fiican bay leeyihiin, dad Qur-aanka akhrisay leeyihiin iyaga dhexdooda. Kuwa oo mujrimiin oo gaalana waa leeyihiin. Kuwaas mujrimiinta gaalada sharkooda Allah naga ilaaliyo. Kuwan kale walaalaha nahayna insha Allah jannadaan ku kulmi doonaa. Adduunka xaajis baa noo dhexeeya, isma arkayne, naga jannadaan ku kulmeen. Laakiin waxaa la yidhi jinkii nebigu uu Qur-aanka ku dul aqriyey ee islaamay ee suurat ljin, Qur-aanka suurat ljinni baa ku jirta. Qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun